Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay haddii qofku daymoobo xitaa, ile adduun baa la joogaa, dayn baad qaadanaysaa oo dayntii ku cuslayso, kurbadaasi ku hayso, hanti markaa taagan ood ku bixinaysa aanay jirin, laba qodob haddaad samayso Ilahay deynka waa kaa bixinaya, meel aadan filanayna waa kaa soo gelinaya. Waa qodobka koowaad, markaad wax amaahanayso niyadaadu waa inay go'aan tahay amaahdan muslimka aad ka qaadatay ama qofkan inaad amaahdan bixiso, waa inay go'aan kaa tahay. Lugooyo iyo dhac qarsoon hadday kaa tahay waxba kaa socon maayaan. Waa inay amaahdu caynkaa tahay. Hadday amaahdaadu caynkaa tahay Ilaahay waa kaa gudayaa. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man akhada amwaala annaas, qofka dadka xoolahooda qaata oo amaahda, yuriidu adaa'aha, isagoo doonaya inuu iska gudo iska bixiyo, adda allaahu canhu, Ilaahay baa ka gudaya subxaanahu wa tacaala. Waman akhada yuriidu itlaafaha, qofka intuu dadka wax ka amaahdo ujeeddadu ay tahayna baabi'i oo shilin ha ku celin oo kala gooso la ambo, qofka caynkaasihina atlafahu allahu, Ilaahay baa ku dilaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo ay ku raran tahay baa lagu dilaya. Qodobka labaad waa inaad Ilaahay barido, niyadaa markaad ku qaadato daynkii alla inaad barido Ilahay inuu daynka kaa bixiyo subxaanahu wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa nin u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi, Caliyow, addoon baan ahay, inaan isxoreeyaan doonayaa. Qoladii ilahayd waxay tidhi waxoogaa lacaga keen, waa ku sii waa ku xoraynaynaaye, waxaan isla hayaana ma jiro, ordayo ordayo wax badanna ma hayo, fa acinnii, icaawi oo i kaalmee. Markaasuu wuxuu ku yidhi, alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna, war miyaanan ku barayn oo kuu sheegayn erayo uu nebigu i baray calayhi salaatu wasalaam, rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Low kaana calayka mithlu jabali Thabiir, haddii buur Thabiir la yidhaahdo oo Musdalifa ku taalla mashaacirta, buurtaas wax la eg oo dayn oo culaysa hadduu ku saaran yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga qaadayo, miyaanan kuu sheegaynin? Markaasuu yidhi, haaye ii sheeg. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi, allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow, waxaad igu filnaysiisaa oo igu kaafisaa xalaashaada, xalaashaada. Ilaahayow xaaraanta igaga filnaysii, damaceeda iyo hungurigeeda iyo daydaygeeda, ciddii aan adiga aan ahaynna oo makhluuqaaga Ilaahu ha ii baahin, Ilaahu baahi aan ula tago Rabbiyow ha igu kalifin. Sidaa dheh, Ilahay waa kaa gudaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qodobka afaraad ee ku xiga, mahadnaqa Ilaahay carabkaagu inuu ku bato. Ilaaha ku dhaqaalaynaya inaad mahadnaqiisa iyo shukrinaqiisa afkaagu ku bato. Lain shakartum, maxaa ku xiga? La asiidannakum, waan idiin kordhinaya. Ilahay waa dhaaranaya, wallahi haddaad ii mahad celisaan waa idiin kordhinaya. Mahadnaqaasina waa qodobka muhimka.